Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa safar qarsoodi ah ku tegaya gudaha Etoobiya, iyadoo Etoobiya maalmihii ugu dambeysay siyaabooyin kala duwan ay u hadal haysay marin biyood markaasi ay ka helayso gudaha Soomaaliya, ayna tahay tallaabada ugu muhiimsan ee ay markaasi Etoobiya ku heli karta marin biyeed laga siiyo gudaha biyaha Badda Cas. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in uu ku jeedo gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Etoobiya. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayay wararku tilmaamayaan in ciidama uu ka dejinayo gudaha gobolka Gedo, tallaabadaasi oo u muuqanaysa guud ahaanba tallaabo la xiriirta tallaabooyinkii ay qaaday dowladda ee ku qotoma guud ahaanba ciidamadii laga dejiyey magaalooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, islamarkaana dowladda federaalku ay halkaasi geysay. Madoobena waxa uu doonayaa kalkan inuu ciidamo dhigo gudaha magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Soo dhow daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay ayaa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar qarsoodi ah ku tegayo gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Etoobiya. Qorshaha tegitaankiisa Etoobiya ayay wararku tilmaamayaan inuu la xiriiro si ambaqaadida heshiiskii hore ay u dhexgaleen, ay u kala galeen Cornel Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne waa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Qorshaha ugu muhiimsan ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee isku tafan ee garabka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana sidoo kale lagu soo hadal qaadayaa tallaabooyinka ay doonayso Somaliland ee la xiriirta guud ahaanba in markaasi dib loo sii ambaqaado qorshaha la xiriirta in marinbiyood laga siiyo Etoobiya gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in Zaylac oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka taagnaayeen xiisado siyaasadeed oo la xiriira guud ahaanba xeerka beesha Ciise, islamarkaana dhaqangelintiisa iyo uga dhawaaqidiisa halkaasi maalmihii ugu dambeeyey wufuud ka socotay Etoobiya ay halkaasi tageen, ayaa hadda lasoo warinayaa in culeys kale looga sii darayo oo la xiriira in Itoobiyaanku markan ay danaynayaan inay ciidamo halkaasi geeyaan si loo dejiyo xiisada halkaasi ka jirta, iyadoo markaasi lagu dhex dhuumanayo guud ahaanba qorshahooda la xiriira in markaasi marinbiyood halkaasi laga siiyo. Waxaana ay doonayaan marsadaha ugu muhiimsan ugana qadiimisan geyiga Soomaaliyeed ee Zaylac inay markaasi gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay la wareegaan. Heshiiskan mar kale ayaa lagu laabanayaa. Ma doonayaan Itoobiyaanku in la siiyo Lughaye, waxaana ay doonayaan dekada qadiimiga ahi ee magaalada Zaylac, islamarkaana taariikh muhiima uga astaysan dadka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn looga shaqaynayo. Somaliland waxay doonaysaa iyadoo si iskeeda in heshiiskaasi ay ku gasho, islamarkaana magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya ay ku kala galaan Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, qorshaha la xiriira saxiixidda heshiisyadan iyo sidoo kale in Itoobiyaanku ay helaan marbiyo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan waxa uu baarlamanka wadankaasi ka hor sheegay in muhiima ay tahay in boqolaalka milyan ee Etoobiyaankahi ay tahay muhiimad gooniya inay bad helaan, islamarkaana waxa uu sheegay dhabaha ugu muhiimsan ee markaasi ay ku heli karaan badna ay tahay in Soomaaliya dhankeedu ay ka helaan. Waxaana uu sheegay intaasi ay garwaaqsadaan Soomaalidu, islamarkaana ay muhiim tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadaasi uu aqbalo. Waxa uu ka hor sheegay golaha baarlamanka waddankaasi arrintaasi Abiy Axmed toddobaadkii hore, waxaana la tilmaamayaa hadda inuu dhaqangelinayo qorshihiisa ku aadan maranbiyood in laga siiyo biyaha Badda Cas oo ay isku hayaan Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo rogtay go-aan la xiriira in dhammaan dekadaha ku yaala Soomaaliya aysan kusoo xirin karin maraakiib aanan amar ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo guud ahaanba lagu afjigayo maamul goboleedyada kale ee dalka iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay culus tahay, islamarkaana garabyada siyaasadeed siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynayeen. Waxaa la tilmaamayaa hadda in Itoobiyaanku ay ka shaqaynayaan qorshihii ugu muhiimsanaa ee ay ku heli lahaayeen marinbiyood, ka gadaal fashilkii ay ka wajaheen dhanka iyo dekada Casab, oo ay markaasi Itoobiyaanku sheegeen inay duulaan ku yihiin, islamarkaana horey in loo dhiibay ba ay ahayd qaladkii ugu weynaa ee markaasi Itoobiyaanku ay galeen. Waxaana markaasi xigtay in Masar ay ciidamo iyo saanad military ay geyso magaalada Asmara, islamarkaana ay garab buuxa u noqotay dowladda waddankaasi Eritrea. Wixii markaasi ka dambeeyey, Itoobiyaanku waxa ay guud ahaanba Garwaaqsadeen in tallaabadaasi ay ahayn mid lagu degdegi karo iyo sidoo kale inaysan maangal ahayn in ciidamo la-aan la tago halkaasi. Waxay doonayaan markan inay usoo laabtaan dhanka iyo Soomaaliya oo ay doonayaan inay ka xudxutaan mid ka mida biyaha, waxaana ay doonayaan dekada iyo sidoo kale marsada caalamiga ahi ee magaalada Zaylac, halkaasi oo ay isku hayaan beelaha Samaroon iyo Ciise oo muddooyinkii ugu dambeeya halkaasi ku dagaalamayay, ka gadaal markii xeerka beesha Ciise la doonaya in lagu soo bandhigo magaalada Zaylac, oo ay u aragtay markaasi beesha Ciise in halkaasi lagu soo bandhigo. Balse beesha Samaroon oo arrintaasi diidan waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay ahayn mid aan loo qaateen ahayn, isla markaana waxa ay sheegeen Samaroonku in degmadana ay tahay mid qadiimi ah, la wada leeyahay, islamarkaana aysan beel keliya ku dabaaldegi karayn. Tallaabadaasi ayaa sababtay in macwiisle labada deegaan ahi ay halkaasi isku horfadhiyaan markii waa maalintii sagaalaad oo xiriir ahi, waxaana xukuumaddu ay u dirtay saraakiil markaasi halkaasi tegaya si xaaladdu ay ugu kuurgalaan. Waxaana la tilmaamayaa in fashil xoogani ay xukuumaddu tallaabadaasi kasoo wajahday ka gadaal markii beesha Ciise ay ku eedeeyeen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay garab siinayaan dhanka iyo beesha Samaroon, isla markaana lala xiriirinayay. Waxaa la tilmaamayaa hadda Itoobiyaanku in ay u gacangeliyaan Somaliland tallaabadaas, islamarkaana waxay doonayaan in marsadaha qadiimigihii magaalada Zaylac loo gacangeliyo dowladda wadankaasi Etoobiya. Tallaabadaasina si weyn malmihii ugu dambeeya looga shaqaynayay. Garabyada siyaasadeed ayaana isku dayaya guud ahaanba tallaabadaasi inay dhaliilaan. Xukuumadda talada joogto oo iyadu xilligii mucaaradku ay ahayd si weyn u dhaliili jirtay in la dhiibo mid ka mida biyaha dalka, waxa ay sheegtay in hadda muhiim ay tahay in iyaguna ay garwaaqsadaan markooda inaysan dhiibin biyaha. Waxaana korneelka iyo xirtiisa oo maalinimadii shalay ahayd lagu xabadeeyay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan elboorka caasimada Hargeysa ee Cigaal, ay doonayaan markan inay qaadaan tallaabooyin xoogan. Xisbiga Kulmiyo oo isaga qudhiisa laba garab u kala jaban ayaa la daaladhacaya arrimo siyaasadeed oo isku tafan oo gudaha xisbiga ah, mana doonayo inuu ku mashquulo arrimaha siyaasadeed ee ka jira gudaha Somaliland. Waxaase la tilmaamayaa in Cabdiraxmaan Ciro tallaabadaasi uu fursad u arko, islamarkaana uga dhawaaqayo gudaha Kismaayo heshiis, waa gudaha ee magaalada Addis Ababa heshiisyo uu la galayo dowladda Etoobiya. Waxay macluumaada uu kusoo kordhanaa safarkiisa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee markana mucaaradka, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayay wararku tilmaamayaan in ciidamo uu ka dejinayo gudaha magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale magaalada Ceelwaaqi gobolkaasi Gedo. Ujeedka ugu muhiimsanna waxa uu yahay in la qaado tallaabooyin dhaxalgal ah oo lagu hor istaagayo dhulballaarsiga xukuumadda talada joogta iyo la wareegidda degmooyin dhowra oo ku yaala gobolka. Waxaana ay dowladdu doonaysaa inay gacanta ku dhigto degmooyinka Doolow iyo sidoo kale Ceelwaaq oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amarqaata Axmed Maxamed Islaan Madoobe, marka laga reebo magaalada caasimadu ah gobolkaasi ee Garbaharey oo ay wada joogaan. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana wararku sheegayaan in dowladdu ay amartay in dib ugu laabto Cabdirashiid Janan gobolka Gedo, islamarkaana la ambaqaadayo dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, islamarkaana ciidamo tirabeel ahi ay ka dejisay magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo. Waxaase la tilmaamaya hadda tallaabadu inay cakiran tahay, islamarkaana Madoobe qudhiisa uu doonayo inuu ciidamo ka dejiyo halkaasi. Waxaana la tilmaamaya tallaabooyinkan inay la xiriiraan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay laga warinayay gobolka. Waxaana la tilmaamaya hadda xaaladdu inay cakiran tahay, islamarkaana ay maangal tahay garabyadu inay isku footaraan gudaha gobolkaasi Gedo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadiin.